Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleyr oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland waxa uu wax laga xumaada uu ku tilmaamay hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland ee uu kaga hadlay xaaladda ka taagan degmada Badhan, isagoona taliyaha u soo jeediyey inuu xilkaasi iska casilo.
Taliyaha ciidanka qaranka ee shalayta hadlay ee aan aaminsanahay cid kasta oo damqanaysa oo jiidh muwaadinnimo ku jirta ay ka damqatay, ciddii qabyaalad ku raacaysa iyo ciddii qabyaalad ka hadlaysa iyagay u taallaa, laakiin ciddii inuu wadaniya wadaniyada ku jirta ay ka damqatay oo ah taliyaha ciidanka qaranka ee xooggii dalka ah ee ugu ballaadhnaa dalka ee intuu soo fadhiistay war-saxaafadeed ee yidhi waan kala diray ciidankii qaranka. Macnaheedu waxa weeye hadduu qabiil diray ciidankii qaranka wuu kala diray. Odhan mayno madaxweynuhu wuu kula socdaa, laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo ka qaado, uu sheego isaguna haddii ay cid kale kula socoto arrintan caynkana, waayo ciidan qaran wax looga hadlo si sahlan maaha. Annaguna xaq uma lihin inaannu soo faragelinno arrin ciidan, laakiin isagaa dibadda soo dhigay. Qarannimadeedu wax la yidhaahdo kuwaasi mushahar bay naga qaadan jireen ha iska baxaan iyo maxay ahayd waxba uma hayno iyo intaasoo sannadood bay mushahar bilaasha qaadanayeen. Qabiil dhan oo meel lagaga dhacay oo qarana oo gobolka Sanaag qaybta u badan dega oo Somaliland rukumada ay leedahay ka mid ah iska taga, hadal hawl yar maaha. Madaxweyne waxaan ku leenahay haddaad inuun dalkan u dhaaratay oo kitaab qur'aana gacanta saartay oo ninkaa janankiiyo kitaab qur'aana gacanta saaray u dhaartay, in aad caddayso oo tallaabo ka qaaddo eedaynta iyo khaladka iyo dembiga intaa la eg ee uu ninkaasi ka galay ummadda Somaliland. Waxaynu ognahay Somaliland waa beelo isu yimid, ilaa maanta aqoonsi ma hayno. Beelaheenniina waxaynu ku wadnay 28 sannadood ee sasabo iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo wax wada lahaanshaynu ku wadnay. Ninkaasi wuu kala diray Somaliland. Haddii ciidankii qaranka uu reer ka mida ka diray, waxaan leeyahay ciidankii iyo dalkiiba wuu kala diray. Wuxuu yidhi Caraale muxuu ahaa Caare dembiiluu ahaa, halkan uu iigu xidhnaa, haddana xil baan u dhiibay. Horta taliyaha ciidanku ha kala garto eedaysane iyo dembiile. Hadduu dembiile ahaa oo ay maxkamadii ku qaaday ku caddaysay, siduu haddana xil ugu dhiibay? Wuxuuna leeyahay odayaal ayaa igala hadlay, odayaasha maanta waa kuwa haddana maanta lala hadlaya, kuwa shalay ta aqbalay. Taliyuhu ma aha hanti uu isagu leeyahay cashuurtan uu ka hadlayo, miisaaniyadda dalka u ballaadhan buu hayaa. Askartaasi ama ciidankaasi ama saraakiishaasi waxa ay ka tageen waa dayac, baahi, cabasho, waxyaaba ay qabeen bay ka tageen. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu inuu damiir leeyahay, haddii inuu dadnimo ku jirto, haddii inuu wadaniyadi ku jirto, waa inuu iska casilo xilka intaan cid kaleba ka casilin. Marka waxa weeyaan madaxweynahana waxaa leeyahay madaxweyne hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday janan ciidan tahay, meel kastaba ha noqdee, markay dhacdo ciidan meel ka baxay, markay dhacdo muxuu ahaa saraakiil meel ka baxday, dee ninka jananka ee ciidanka ka haya cirka kama iman oo Ilaahay gaar inoogamuu soo dirine, tallaabo inuu ka qaado madaxweyne weeye, xataa hadduu inankiisa yahay. Waxaynu ogeyn madaxweyne Riyaale nusa saace ayay ciidamadii la odhan jiray SPU ay ku mudaaharaadeen baarlamaanka hortiisa. Ilbiriqsi dabadeedna janankii iyo wasiirkii arrimaha gudahaba Maxamed Cige iyo Ismaaciil Yare xilkuu ka qaaday. Sababtoo wuxuu uga qaaday inaanu dhicin gadood shacbi, inay arkay in ciidan mudaaharaaday cabashada ay ku mudaaharaadeen inay tahay wax saxa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.